Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bedelay dagaalkii dowladda federaalka iyo maamulkiisa u dhexeeyey, isaga oo yidhi waxaa dagaalamaya beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye. Weliba waxa uu yidhi Hiraabku waxay u midoobeen in la laayo dadka Raxweyn. RRA ayay mar kale xaaladda u muuqanaysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa diyaarada lagu geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Dowladdu waxay isu diyaarinaysaa dagaal cir iyo dhula oo xukunka Lafta Gareen lagu galaafanayo. Isaguna dadkiisa khudbad uu u jeediyey wuxuu sheegay in waxa loo socda aysan isagu ahayn, isaga oo raba kursigiisa inuu difaacda ayuuna yidhi waxa loo socdo waa beesha anigu aan ka soo jeedo ee Raxaweyn. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ninkan oo keliya ayay kursiga ka dhigaysaa mise waa dagaal qabiilaysan? Kaarkii ugu adkaa ayuu xoqday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan eegaynaa waxa ka jira warka Cabdicasiis, isaga oo maanta magacaabay taliyo cusub oo tacbaana kadib markii magacaabistiisa ay ku soo beegantay xilli aan inaba caadi ahayn. Sarkaalkan waa taqaanaan, waa Mukhtaar Dugudow, ninkii hore uula soo shaqeeyey Lafta Gareen, dadkana ciqaabta ku hayay. Waa reer Baydhabo, aaday u garanayaan Dugudow. Waa nin tacaddi iyo gaboodfal badan ka geystay gobolka Baay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo ee gobolkaasi. Haddaba waxaan il gaara ku eegaynaa, ma Raxaweyn iyo Hawiye ayaa ishaya mise Lafta Gareen isagaa been abuur samaynaya si kursigiisa ugu badbaado? Falanqeyn gaar ayaan ku samaynaynaa tirada, tayada, qalabka iyo agabka ay haystaan ciidanka dowladda ee ku wajahan halkaas. Diyaaradaha lagu daabulaya ciidanka Buur Hakaba, Qansax Dheere, Xudur, Waajid, halka la yidhaahdo Diinsoor, dadkii kasoo kala jeeday ee dowladda ku jiray, wasiir TikTok, xildhibaan Cabdi, xildhibaan Blag ninka la yidhaahdo, iyo dhammaan qof walba deegaankiisu tagaya. Xitaa Mukhtaar Robow dagaalku ku soo biiray sida wararku ay leeyihiin, iyadoo Aadan Madoobe u yeeray odayaasha Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kulan qaatay. Dowladduna talis cusub ayay u magacaawday gobolka Bay. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxib, aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Mahawiye, Digil iyo Mirifle ayaa dagaalamaya mise Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa ishay? Adigu cidnaha ku xadgudbin, annagu laftirkeena hurin mayno colaad, mana rabno in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda aan dhigno colaad. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu si cad u leeyahay, ciidankiisuna ay sheegayaan, waxay leeyihiin New RRA ha guulaysato, yaanan markaasi u jabin buu leeyahay Hawiyaha iyo qabaa'ilka kale ee raba inayna dulmiyaan. Kaarkaas ayuu xoqday. Taasi ma dhabbaa mise aragti ahaan adigu waad ka soo horjeetaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay daawade. Waxaan mawduuceena ku bilaabaynaa wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in weli dowladda ay isku diyaarinayso markaasi xiisadda kaga taagan gobolkaas, iyada oo maanta ciidan dheeraada la geeyey degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo nin oo dhalinyaro ah ayaa waxaa diyaarad military ee ka soo qaaday magaalada Xudur, waxayna ku biirayaan ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaas, lana wareegay degmada Buur Hakaba. Hadda Buur Hakaba iyo Qansax Dheer iyo magaalooyin kale, ogow, wax la yidhaahdo South West lagama yaqaan, Koonfur Galbeed kamaba jirto, sababtoo waa looga adkaaday, way isaga baxeen. Baraa waa ka mid ah, madaxtooyadii waa ka tageen, magaaladii waa isaga baxeen, maba ka jirtaba Koonfur Galbeed wax la yidhahdo. Dowladda federaalka ayay si toos u hoos tagtaa. Waa Buur Hakaba, waa Baraawe, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa Xudur. Dhammaan magaalooyinkaas gacanta Lafta Gareen way ka baxeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya in mucaaradka uu isku sii fidinayo deegaano hor leh, taas oo ugu sii daraysa xiisadda hadda taagan ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool gaaray wafdi ay dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaas oo ka soo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen ee islamarkaana ah dadka deegaanka. Xildhibaanadii halkaas laga soo doortay waa dabcan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii toddobaadkan waxay diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo markaasi ay tababartay dowladda Turkiga, lana geeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso magaalada Baraawe. Ciidamadan oo magaalada Baraawe la geeyey toddobaadka maalinkii Khamiistii ayaa ah caasimada Koonfur Galbeed ee rasmiga ah. Dowladduna waxay rabtaa inay halkaasi ka hagto Koonfur Galbeedda cusub ee la rabo in laga faramaroojiyo ninka kursiga ku raagay ee isla haysiiyey ee Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaahdo. Ilwareedyo dhanka amniga ah ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo Arbacadii markaasi helay Amar ah in 1100 askari oo dheeraada uu geeyo halkaas, kuwaas oo lasoo xulay oo aysan ku jirin reeraha halkaas dega, hadhowna laga yaabo in kaarkooda ay xoqdaan ama ay sarriftaan ama ay isbedelaan. Ciidan isku dhafa oo xoogga dalka oo Soomaaliyeed oo 1100 qof gaaraya ayaa lagu amray taliyaha xoogga inuu soo xulo, islamarkaana uu ku biiriyo dagaalka. Si kastaba, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu diiradda saarayo xoojinta fariisimaha Baraawe iyo sugidda amniga marinka isku xira Baraawe iyo Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Bay, halkaas oo in dhoweyd markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiyaad kasoo horjeeda dowladda oo Lafta Gareen taabacsan. Buur Hakaba dabcan gobolka Bay weeye, Baraawana waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed. Baydhabo Lafta Gareen wuxuu ugu shaqeeyaa si kumeel gaara. Xiisadda marka waxay u muuqataa in ay inaba caadi ahayn. Waxaa la leeyahay raggii la tartami lahaa Lafta Gareen ayaaba kol hore tegay magaalada Baydhabo oo dhinac uga sugan, sida xogta ay sheegayso. Wararka naga soo gaarayo gobolka Bay ayaa sheegaya in maanta wifdi xildhibaano iyo siyaasiyiin oo kasoo jeedo markaasi Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo gaareen, haatanna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ka dhashay xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Xubnahan oo ka soo baxay Nairobi waxaa hogaaminaya guddoomiyii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa qayb ka ah Aadan Saransoor, xildhibaan Xasan Cabdinuur oo isagu taageersan madaxweyne Lafta Gareen. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan diyaarad qaasa ay ku tageen Baydhabo, iyaga oo markaasi ka soo duulay deegaano dalalka deriska la ah, iyaga oo jebiyey xayiraadii duulimaad ee dhowaan dowladdu ay saartay Baydhabo. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in xubnahan ay la tartami doonaan madaxweyne Lafta Gareen oo hadda qorsheynaya inuu doorasho deg dega ku qabto magaalada Baydhabo, taas oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Horey waxaa Baydhabo looga celiyey wasiiro iyo xildhibaano federaalah oo laga soo doorto Koonfur Galbeed oo doonaya inay gaaraan magaaladaasi, waxaana saameeyey xayiraadda dowladda, waxayna u muuqataa xaaladda markan in ay faraha kasii bixi doonto haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay kasii socdaan. Dhinaca kale, waxaa maanta wafdi dowladda ka socday ay ku jiraan xildhibaano ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool oo dhowaan laga taageeray qorshaha federaalka ee la xiriiray wax kabeddelka dastuurka iyo isbeddel ku dhaca ama lagu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa sii xoogeysanaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabona cirka ayay isku sii shareereysaa kadib dagaalo kala duwan oo dhacay qeybo ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed, haba u badnaatee gobolka Bay. Arrimahan ayaa sidoo kale muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo xasaasi ah, maadaama la sheegay in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ay qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxay markaasi awood badan ku bixinaysaa sidii Lafta Gareen xukunkiisa halkaas loogu tuuri lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan u safray dalka Etoobiya, isagoo oo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, la qaadanaya kulan, islamarkaana ka codsanaya in ay garabkiisa ka baxaan Lafta Gareen, si toosana Etoobiya ay u taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamo Aadan Madoobe uu la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, dowladda oo talis cusub u magacaawday gobolka Bay, Lafta Gareen laftirkiisa oo Mukhtaar Dugudow u magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada ee la yidhaahdo Baydhabo, Sambaloolshe oo dugniin culus ka soo saaray xaaladda dalka iyo qodobo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkeena kan xiga oo soo geli doono caawa 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo, haddii Alla weyne ka dhigo. Inta ka horeysa waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn u eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, nala joog oo subscribe dheh una sii share garee saaxiibadaada. Ila daawo.
Iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay, waa la soo xalliyey. Maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno.
Dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari.
Waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari. Waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaaba maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihi.